Asalaamu calaykum. Haddii aad adigu isbedeli weysid, ma jiro cid ku bedeli karta. Isbedelka dhabta ah wuxuu ka yimaadaa qofka baniaadanka go'aamadiisa, waqtigiisa iyo baraarugiisa nafeed. Haddii maanta ay isku daydo dunidu inay ku bedesho, cid ku bedeli kartaahi ma jirto. Laakiin haddaad adigu u diyaargarowdid inaad isbedeshid, waxaa tahay qof isku bedeli kara sakino iyo daqiiqado iyo maalmo yar gudahooda. Haddaba maantana isbedelaan ku idhaahdo, iskuma bedeli doontid. Waxaas aniga aan kuu sheegay waa laga yaabaa inay hidadiilo ku geliyaan, waa laga yaabaa inaad go'aamo qaadatid, waa laga yaabaa inaad sanad kasta wax qoratid, laakiin isla bisha Janawari bilowgeeda ayaa waxaa laga yaabaa in waxaas aad qoratay aysan kuu dhaboobin oo aad meesha uga tagtid. Maxaa taas keena? Maxayse isbedelku noo imaanin? Muxuu qof kasta u jecel yahay inuu isbedelo, laakiin ummadeenna Soomaaliyeed inta guulaysatahay ay u tahay fara ku tiris? Haddaba maanta muuqaalkaas ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Iisoo qaado koobkaaga kafayga eh, iina soo fariiso. Waan ogahay badankeenna oo anigu aan lambar kow ka ahay inaan jecelnahay isbedelka, shaqada, lacagta, quruxda iyo bilicda, laakiin inteenna badani kuma jirno wadadii aan isku bedeli lahayn, wadadii aan ku qorxanaa lahayn, wadadii aan dhaqaalo ku samayn lahayn, wadadii aan kalsooni nafeed ku heli lahayn. Laakiin gabalkeen afka ayay bahashu nooga hartay. Daqiiqad kastana waxaan ka sheekaynaa riyooyin aanan rabin inaan rumayno. Ma tahay qof baahi badan u qaba inuu isbedelo? Mase tahay qof raba inuu noloshiisa noqdo qof labadiisa lugood ku taagan? Mase waxaad rabtaa inaad noqotid qof geed ka laalaca, laakiin aanan aqoonin geedkaasi waqtiga intay gacmihiisu daalaan oo dhulka ku dhici doono? Ma waxaad tahay qof ku ganacsan inuu qof kale gacantiisa ku noolaado? Mase waxaa tahay qof rabo inuu maskaxda iyo qalbiga ka xoroobo? Haddaba su-aalahaasoo dhan ayaan maanta ka wada sheekeysanaynaayo. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga. Ka waran haddii aan kaa codsado wax ugu iisisan, anigana wax weyn ii gala? Waa inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe gareydid, gacmo furna aad ku soo dhawaatid adigoona marti iska dhigeen. Badankeennu waxaan u baahan lahay isbeddel dhaba, laakiin waxaan moognahay isbeddelka dhabta ahi kuma yimaado in qofka isbeddel la yiraahdo. Maanta waxaan ahay hooyo, waxaana dunida uga jecelahay inay ubadkaygu noqdaan ubad diinta Islaamka iyo maadigaba ku wanaagsan, laakiin anigu taas kama dhigi karo ubadkayga, balse waxaan tusi karaa waddada wanaagsan, waa haddayse ayagu rabaan inay qaataan maalinka ay weynaadaan. Taas ayaana waxay keenaysaa in waalidiinteenna Soomaaliyeed ay niyajo badan u dareemaan ubadkoodana ee wixii ay ka dhex raadinayeen ay ka waayeen. Laakiin waalid, ma ku baraarugsan tahay in ubadkaagu waxa maanta adigu aad sheegaysid uusan asaga rabitaankiisa aysan ku jirinin, uun ogyahay inuusan u baahnayn? Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago wax yar oo at least kaa caawi doona inaad adigu fikirkaaga isku bedeshid, ooda aniga fikradeyda aadan isku bedelin. Waayo aniga fikradeyda inaad isku bedeshaahi aad iyo aad ayay u gaaban tahay, wayna soo gaaban doontaa. Waxaan nahay dad 1da Janawari warqado wada wata, laakiin 30-ka Janawari haddaad warqadii weydiisid, waxay ku qornay xataa badankayn xasuusteena kuma jiraan. Waana taas ta keento maanta in qof kastoo meediyaha ku jiro aan dhageysano, hayraacna aan noqonona dad doontii Liibiya saaran, laakiin Talyaaniga aanan gaarin, faraha aanan dhiganin, sharcigana aanan qaadanin, danihii ay lahaayeenna aanan weli gaarin. Soo dhawaaw mar kale iyo mar saddexaad. Tusaale yar oo aada u fudud ayaan ku siinayaa. Kursigan ayaan maanta fadhiyaa. Kursigan aan ku fadhiyaahay inaan ka kaco waa aniga rabitaankayga. Waan kuu imaan karaa, gacantana waan kuu taagi karaa, waanan ku kici karaa, laakiin isla markii aan ku istaajiyo kuuma tilmaami karo, mana kuu sheegi doono, kuu sheegi karo wadadii aad sii mari lahayd. Even haddii xataa aan kuu sheego oo aan ku idhaa wadadan ka bax, haddana waxaa qasab igu inaan ku idhaa dhan kale oo aad wax hibar soo qaad, oo aan noqdo qof adiga ku haga. Ilaa intee in la-eg ayaa marka anigu ahaa karaa haga nololeed? Ma ahaa karo qof adiga ku haga. Laakiin marka anigu kursigan hadda fadhiyo, kursigan marka aan ka kaco, Toos waxaan u aadi doonaa qolkayga dharka, waxaana siibi doonaa dharkayga oo shay kasta meeshii loogu talagalay ayaan dhigi doonaa. Dharkayga gurikujoog ayaan gashan doonaa, waxaana isku diyaari doonaa inaan dukado salaadeyda. Marka aan dukado kabacdi, howlo fara badan ayaa iisii yaalo ilaa caawa aan ka seexanayo biidnillaahi baari. Howlihii aan qaba lahaayoo dhani way ii yaalaan, wana isu kay dul saaran yihiin. Cid ugama baahni inay ihagto, cidna ugama baahni wadada i tusto, cid ugama baahni inay idirto, cidna ugama baahni inay ila xisaabtanto. Laakiin aniga ayaa haga u ah nafteyda, aniga ayaana rabo isbedelka nololeed, aniga ayaa waxaan ogahay wixii aan maanta sameeyahay inay yihiin natiijadeyda aan berri ka heli doono nolosha. Sidaasoo kale anugu waan ku dhiirigeli karaa, laakiin kuma bedeli karo. Wax waan kuu sheegi karaa, laakiin go-aanka qaadashada adiga ayaa leh. Haddii marka intaa wax kuu sheego aadan aqoonin waxaas aan kuu sheegay qaabka u isticmaashay ama aad u isticmaali laheedi, isla waxaas ayaa naftaada ku samey doono burbur iyo niyajab nololeed. Waana sababta aan bil kasta bilaawgeeda markii Janawari la gaaro aan xaanshiyo u wadano, aan wax ku qorno. 30-ka Janawari markii la gaarana isla xaanshidaasi meeshii ay ku dambeyday haddii aan ku weydiiyo, ama wixii aad qoratay haddii aan ku weydiiyo, badankeen ma naqaano xaanshidaas wixii noogu qornay waqti xaadirkaas. Waayo xaanshidaas markii aan qorayay waxaa i haystay xamaasad. Qof baa gacan iisoo taagay, kor ayuuna ii hinjiyey, anoo u baahnay in la istaajiyo. Qofkii markuu istaajiyana wuu iga dhaqaaqay, laakiin anugu waqtigaas maana aqoonin meesha aan u dhaqaaqayo. Markaas ayaan jiho qaldan qaatay. That's why dadkeenu ay sanadka bilaawgiisa kulligood u wada hididiilo u leeyihiin, sanadka dhexdiisana kulligeen aan u wada niyo jabsannahay, sanadka dhammaadkiisana aan kulligeen u qoomamayno oo aan u dareenno qoomamo nafood oo aad iyo aad u badan. Haddaba daawade, noloshayda markii aan isbedelayay yaraantaydii, waxaa isoo koriyay waalid aad iyo aad u kulul oo fariidnimo fara badan aan maanta ku tabayo. Haddii aan maanta buugaag ka qorana, aan ka qori lahay buugaag aad iyo aad u cajiiba markii runta la rabo. Laakiin yaraanteydii aan u arkay in cadaadis fara badan ay isaarnaayeen. Fariidnimadoodii tarbiyo wanaagsan ayay isiiyeen oo aan maanta haysto, laakiin kuma aysan guulaysan inay wixii ayagu ay rabeen waxbarasho ahaan anigu aan noqdo. Waayo aniga waxyaalo kale ayaa iga dhex guuxayay oo aan rabay inaan barto. Waana waxyaalaha maanta aan ku raaxaysanayo. Waxyaalaha aan jeclahay inaan barto waxaa kamid ahay public speaker, inaan noqdo, ummadda wax u sheego. Maanta waxbarasho gooniya uma haysto, koorsooyin aan qaatay oo buwaagan akriye aanan ahayn, laakiin waan jeclaalahay inaan jaamacad uga baxo. Interior design ayaan jeclaa ama qof designera, maanta shahaadadiisa ayaanan haystaa, waana ku faraxsanahay inaan bartay. Modelista ayaan jeclaa muslina oo dhar waaweyn oo ka fuqsan xirto, weli maana helin, laakiin qaabkaas inaan u labisto ayaa waqti xaadirkan maanta jecelahay. Laakiin daawada, ma ogtahay in waalidkay uu jeclahay inaan noqdo daaci ama inaan noqdo dhakhtarad ummadda Soomaaliyeed ay taqaano? Labaduba anigu wax dareen iyo listii uma haynin, laakiin habeeno badan ayay waalidkay ugula qayliyeen, u dhafreen, aadna ay iskugu dayeen inaan noqdo. Laakiin aniga wixii iga dhex guuxayay iyo wadadii anigu aan arkayay waxay ahayd waddo ka duwan. Isku soo duuba, maanta halka aan taaganahay iyo waxa maanta aan qabsaday iyo waxa aan bartay, waalidkaygu kalsooni badan iyo wanaag badan ayay ayaga gelisaa. Laakiin bilaawgii noloshayda iyo sahankii waxbarashadayda waalidkay ma rabin inaan qofka maanta aan ahay aan ahaado, ee waxay rabeen inuu qofka ayagu oo yahay aan noqdo. Taas ayaa mararka qaar waxaa laygu tilmaami jiray ina ahay qof dabeecad xun, qof duwan, qof aanan waalidka u jabnayn. Marka ay idhaahdo anigu waxaas ma rabo, ayaa la dhihi jira waxa ku wanaagsan adigu ma garanaysid. Laakiin maanta waxaan hubaa inaan waalid ahaan anigu maanta caruurteedu waa labo. Wiilkaygu wuxuu jecel yahay inuu noqdo booliis, wuuna ku habboon yahay inuu booliis noqdo. Waa qof naxariis badan, shaqo badan, firfircoon, energy badan haysto. Kuma habboona wiilkay inuu dhakhtar noqdo, daawo iskuma dari karo, waa ogahay, waxba isku qasi karaa. Laakiin energygiisu inuu booliis noqdo aad ayay u caawinaysaa, waana ku support garaynaya inuu noqdo, wuunu rabaa inuu noqdo. Gabadhaydu waa gabar degan oo maskax badan oo intaysa waxa falin ka fiirsata oo xirxiran oo ah qof kalsooni nafeed oo aad u dheeraada leh. Waxay adduunyada ugu jeceshahay inay noqoto fashkar ama dadka waxa cusub raadiya. Waa ku support gareeyey, waana ogahay inay noqonayso qof maskaxiyan ad adag oo go-aamadeeda ku adag oo waxa ayadu ay ku fikirtay inay qabato jecel. Soo gabadhaydu dhakhtaradna way noqon kartaa, laakiin ayadu booliis ma noqon karto. Fashkara way noqon kartaa, wax raadiyo, laakiin gabadhaydu ma noqon karto qof siyaasiya, waayo waa qof aad u go'aamo adag. Waxaa laga yaabaa in go'aamadeeda adaga ummad badan ay iskula dhacaan. Soo markaa ilmahaaga waa inaad kala taqaanid kuna support gareedid waxa asagu uu jecel yahay. Sidaas la eg anugu adiga kuma bedeli karo qalbi, laakiin gacan ayaa kuu soo taagi karaa, waan ku istaajin karaa, laakiin kuma tusi karo wadadii aad mari lahayd.
I hope inaad i fahantay. Muuqaalkuna iga dheeraadana ma rabo. Waxaan ka codsanaya muuqaalka like-tiisa inaad ii reebtid, channelkan aad ii subscribe gareed, gacan furna aad kusoo dhawaatid. Maanta waa ogahay channelaasha dhiirigelintu aad uma camirno. Kuwa sheekooyinka, kuwa madadaalada, kuwa xanta, kuwa xumaanta ayaa inta badan camiran. Laakiin waxaan hubaa waxa aad maanta u baahan tahay inay tahay dhiirigelinta, inay tahay qofku dhiirigeliya kuuna sheega nolosha. Laakiin cidugma bedeli karto haddaadan adigu diyaar ahayn inaad isbedeshid, qalbi. Maalinka qiso aad iyo aad u cajiiba ayaan dhegaystay maalin dhaweyto. Wiil baa wuxuu ku yidhi nin taajira, "Waxaan rabaa inaan taajiro." Kabacdina wuxuu ballamiyey subaxdii inuu u yimaado xilli hore. Kadibna way israaceen, badda ayuuna geeyey. Baddii markuu geeyey, baddii ayuu ku dhex waday, lugihii biyaha lugihii soo gaareen, cajaradii gaareen, intay gaareen, ilaa inta marka imaadeen biyihii ayuu ku hanfiyey. Nafti markay hidu kasoo bixiyey. Saddex mar markuu ku celiyo, wuxuu yidhi, "Wixii kuugu muhiimsanaay ee aad rabtay inaad waqtigaas heshid lacag may ahayd?" Mayuu yidhi, ma ahayn ee hawe ayaan u baahnaa, waa dhimo gaaray. Wuxuu ku yidhi, "Sidaad hawadaas ugu baahan tahay waqtigaas, maalinkaa ugu baahatid lacagta ayaad noqon doontaa qof taajira. Sida maanta aad hawada ugu baahan tahay, maalinkaad isbedelka ugu baahnaatid sideeda camal ee daqiiqad kasta aad podcast iyo buug aqris iyo isbedelid nafeed iyo isla hadlid nafeed sida qof waala iskula hadashid, ee aad muraayada saaxiib la noqotid, ee ooyintaada mararka qaar aad dhadhamisid, aad tidhaahda, "Maalin ayaan ku macaansan doonaa ooyintaydii yahay, laakiin maanta waad qaraar tahay," ayaad isbedeli doontaa, qalbi. Ee inta anigu aan wax kuu sheegayo isma bedeli doontid. Aniga ayaa kuu sheegaya. Waan kuu sheegi karaa, laakiin kuma bedeli karo. Waan ku tilmaami karaa, laakiin kuma gey karo. Waan ku caawin karaa, laakiin waxaad rabtid nolosha inta ka dhiman kuma sii karo. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe gare. Waxaan dahmidi karo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.